Ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay ku qabtay hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigabo, waxaana munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd dhiirigelinta 10kii arday ee dugsiyada dhexe ee gobolka Sanaag ugu sarreeyay imtixaanka shahaadiga ee Somalilan ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadoodii mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag.
Waxaanu sameynay ururkaasoo la magac bahay horumarinta ardayda gobolka Sanaag. Horumarinta weliba annaga waxaanu ka maray aanu xagga iyo waxbarashada ama tacliinta annaga ku aadan. Waxaan u qabanay macalimiin u muraajacaysa casharada ardayda fasalada sideedaad. Kadib muraajacadii ay soo qaadanayeen intaasoo dhan, bal sanadkii koowaad waxaan sugay bal haddaynu isbedel uu ku yimaado. Kadibna isbedelkii baanu maanta aragnay, waa tan aanan xafladana u dhigano. Sababtoo ah waxaad arkaysaa maanta halkii 96da arday markii ka dhacday, maanta waxaa dhacay gobolkaa dhan oo weliba iskuullada degmadu aanu ku jirin 6 arday oo keliya. Taasi waxay noqotay inaanu annagu markaa bal aanu dee taageerno iyo caawin aanu siinay. Taa horta Ilaahay baan ugu mahadnaq.
Waayo cilmigu wax la barto waxaa ugu khayr badan ama ugu wanaagsan cilmigu. Cilmiguna isagoo laba usi kala baxaya, cilmi diineed iyo cilmi maadi. Inkastoon labadaba laga maarmayn, haddana waxaa aada usii cilmi usii fiican cilmiga khayr diiniga ah.
Saxanaa gruubkani saaxiibow inaadeer sumxaddii waxbarashiyo sadarkii aqooneed sabadaada keeno sahalow waxbarashadan sahraay ha seegine suufkii xanjada iyo sabtidii dhaqaaqdaba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii munaasabadaasi loo qabtay, mas-uuliyiinta dugsiyada qaar, abwaaniin iyo xubno kale oo soo dhoweeyey waxqabadka ururkaasi.
Saalaatigeed ururka waxay noo cad inuu qabtay waxyaabo badan gobolka hirgeliyey oo markaa xaggii ugu wacnayd waxbarashada.
Mahadina Ilaah magacana rasuul maamuusnaadi macalina ducaan mawjad uga dhigay anna gaabanoo murtidayda iyo Axmed Maansadan Maxmuudayana sida miyiga iyo mawjadaha cilmiga ugu dayamarun.
Waxa weeye waxaa lagaaga tegay intaad odhan lahayd waxbaa ama lacag baa jirta ama wax kalaa jira maahay, waa adiga waqtigaagii aan maarayn.
In aynu dadka ka hadhnay haddaynu xaggii horumarka ku yaro gaabinay, warde xagga waxbarashada kagamaynaan hadhin.
Waa dhiirigelin tobtankii ugu sarreeyey gobolka ayay maanta garteen ardaydaa yaryar ee runtii waxa weeye da'doodu aada u yaryar tahay inay isxilqaamaan oo waxa weeye ay gartaan waxa weeye walaalahoodii yaryaraa inay waxa weeye wax taraan.
Waxaan matalan ardaydaa ugu bushaaraynayaa inaanu hayno waxbarasho, waxbarashadaasoo aanu siin doonno insha Allah practically iyo theory labadaba.
Gaar ahaan ardayda kaalmaha hore inoo gashayna waa dadaaleen, iyagana hambaliyo iyo bogaadin baanu dirayaa.
Sanadkan iyo sanadadii hore marka la isu eego dadaalka ardaydu ay lahaayeen, waxaa xaqiiqa inay kala duwanaayeen.
Ardayda kula talinayaa inay dee isfahmaan iyagu inay libaax yihiin oo ay istaagaan.
Sawaariikh nin taabiyo ninkii toori bira haysta, nin walba tu awoodoba dib way isugu tegayaane, darootinta ku tuban tacabkiisanu.
Maysan dhici lahayn haddii aan la heli lahayn ururkan isku kooban in gobolkeennu uu darajooyinkiisa noqdaan D, C iyo B.
Ururkan markaa waxaa keliya nagama fiicna innaga, laakiin waxay garteen waxaynu dad fara badan ay garan waayeen. Odhahana waxay tidhahdaa there are always better man for every good man.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cali Yuusuf Soore, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Jaamac Daadey iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdiraxmaan.
Ardayda ka dambaysana dariiqaa mara, waddadaa mara, saacida walaalihiin. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Taladii diyaar baan idinla nahay, wixii kale aad nooga baahataan diyaar baan idinla nahay, waan idiin ducaynaynaa.
Ururkaa marka waan garab taaganahay mar kasta oo aan gobolka joogo, aad iyo aad baan isu garab taagayaa, sababta oo ah waxa weeye wax rag badani ay garan waayeen bay garteen. Horena waanu la socday, ilka wada jir bay wax ku googooyaanaynu garabka isqabsada idinka oo dhallinyaro ah.
Horta meel fiican bay marayaan ururkaa hawshaa waday, dhowr sanana waan kala soo qayb gallay. Waxaan arkaa urur wanaagsan oo isku xidhan inay yihiin, waxaan arkaa inay yihiin urur akhlaaq leh.
Sameeya ardayda idinla midka inaad ku dayataan baa loo baahan yahay, inaad idina tantobka ka qaataan baa loo baahan yahay.
Gunaanadkii munaasabadda dhiirigelinta ahaydna waxay xubnaha ururka horumarinta ardayda gobolka Sanaag shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado guddoonsiiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo ardaydii munaasabadaasi loo qabtay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.